Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa bahdiinii Wadani Somaali TV. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood oo koobkooban aan idinla wadaago, anoo waqti badanna daawada kaa qaadanaynin. Waxaan ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Sida aan la soconno, Soomaalidu waxay u dabaaldegaysaa toddobaadka xorriyadda oo ka bilaabma 26-ka Juun, 27-ka iyo 1-da Luuliyo oo fooda inagu soo haysa haddii uu Rabbi idmo. Waxaan rabaa dhowr qodob oo aan isleeyahay waqtigan ay ku habboon yihiin inaan idinla wadaago, ama dhowr ra'yi oo kobkooban. Marka hore, xorriyadda loo dabaaldegayo ee 1960-kii la gaadhay, maxaa ka horreeyey? Maxaa lasoo maray? Sida aan ka warhayno, Soomaalidu waxay soo martay gumaysi, waxay soo martay dulli iyo dulmi, waxay soo martay tacdiye kala duwan, waxay soo martay waqti aan dalkeeduna gacan ugu jirin, taladeeduna gacanta ugu jirin. Waxaynu baraarugnay oo gumaystaha lagu baraarugay, gumaystaha oo dalka intiisa badan soo galay 1884-tii ilaa 83-dii meelaha soo galay, 1900-kii markii la marayey baa la baraarugay. Baraarugii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed sida ay taariikhdu qorayso, marka laga yimaado Axmed Gurey iyo qarniyadii hore, baraarugan dambe wuxuu bilaabmay dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Rabbi ha u naxariisto isaga iyo halgamayaashii Daraawisheedba. Halganka hubaysnaa ee ugu horreeyey oo gobonnimo doon ah oo Soomaali gobonnimadeeda, dowladnimadeeda, dalkeeda oo gumaysta ka kaco ka shaqaysay, halgankaas ayay taariikhdu xustaa inuu uguna magac dheeraa, uguna waqti dheeraa, uguna waxqabad badnaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa halgan socday 21 sannadood. 21-kaas sannadoodna sancadihii Ingiriiska la dagaalamayey, Talyaani la dagaalamayey, Axmaxaaro iyo xulafadeedana la dagaalamayey. Waxaa la raadinayay hal wax buu ahaa. Wixii maalintaa la raadinayay maanta weli waynu raadinaynaa. Wixii aynu raadinaynay 1900 oo gow ah, 1921-kii Daraawiish markay burburtay, wixii la raadinayay baa hadda la raadinaya. Waxaasi waa maxay? Waa madax bannaani. Madax bannaanidu ma aha calanka oo kuu taagan oo keli ah. Madax bannaanidu waxaa waaye inaad qalbiga xor ka tahay, in xuduudahaaga xor yihiin, taladaada inaad xor u tahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba aad xor u tahay. Taasna waxbaa qabya ka awali. Waxaa xusid mudan halgankaasi inuu ahaa halgan runtii wax badan oo aan la ilaawi karaynin oo taariikha ugu suntan Soomaalida meel kastoo ay joogto, ayna qireen shisheeyihii inala dagaalamayay iyo kuwii ina gumaysanayay iyo kuwii ina eeganayay ee markhaatiga ahaa intuba ay qireen. Waxaa lafdhabar u ahaa suugaantii xilligaas sayidku uu ku kicin jiray dadka, kula hadli jiray, ugu warbixin jiray, kagana warqaadan jiray. Halgankaas dhan goobihii lafdhabarta u ahaa ama u ahaa taliska u ahaa ee qaar diyaaradaha lagu garaacay, ee Mireesho ka mid tahay, ee Taleex ka mid tahay, iyo goobihii kale ee badnaa iyo kuwii laga aasaasay intaba, maanta wax astaan oo calaamada ma laha. Halgankaasi raadkiisii iyo taariikhdiisii ma kaydsana. Sababtaysan u kaydsanaynaa waa innaga. Innaga markaan leeyahay waa Soomaalida. Ummadaha kale ee dunida markaad fiirisid waxay kaydiyaan wax yar, taariikh hal nin sameeyey bay kaydiyaan, taariikh hal qof sameeyey bay kaydiyaan. Laakiin innaga waxaynu kaydsan la'aanahay taariikh dhan oo sanado socotay oo halgan dhan ah oo inta la inoo taag waayey diyaaradihii ugu horreeyay Afrika lagu garaacay, meel goob Afrika ah lagu duqeeyo innaga ahayd. Oo taariikhyahanadu siday warinayaan, xitaa diyaarad aan cid arkatay horey u jirin Soomaalidii markaa la duqeynayay ama taqaanaba ama fuushay daaya xitaa bidhaanteeda taqaana aysan jirin. Waxay mudnayd in taariikh laga reebo, in taallooyin laga dhiso, goobihii la duqeeyey in astaan laga reebo, calaamado laga reebo, in meel dalxiisayaashu ay soo arkaan oo taariikhdii ku kaydsan tahay oo halgankaasi ku kaydsan yahay, hadafkii halgankaasi ku kaydsan yahay in laga helo goobahaas ay ahayd. Laakiin dadkeeda hagraday, welina fursad baynu haysanaa. Halgankaasi wuxuu halgankii ugu horreeyey xusudiisa mudan, markasta oo gobonnimada la xusuustana in isaga lala xusuusto runtii mudan. Haddii aynu Soomaali nahayna, inta badan waxaynu naqaanaa inaynu taariikhdeenna aynu xaqirno sababo jira awgood, laakiin taariikhda Daraawiish iyo halgankaasi runtii waa halganka ugu magaca dheer, ugu muuqa dheer, uguna waqtiga dheeraa, waxqabadkiisuna uu cid waliba ay ka markhaati kacday. Waxaa xigay halgankii SYL oo 43-dii dhaqdhaqaaqii ka bilaabmay koonfur Khaasatan magaalada Muqdisho, iyadana dhib badan baa la mariyey. Halgankaasaynu soo maray, 13 dhalinyaro ah oo kala qabiil ah oo kala deegaan ah oo hal wax isu keentay, Soomaalinimo isu keentay, dhiidhiga gobonimada iyo maaragtay gumaysiga oo inaga kacay, intaas keliya u halgamayay ayaa iyagana baraarugaas uu maaragtay magaceeda iyo muunadeeda qaatay. Waayo jab iyo naasabeel bay usoo mareen, tacadi bay u mareen, xadhig bay u mareen, xabsi bay u mareen, qaar ba hablihii xabsiga ku umulay. Waxaa xusid mudan iyagana inaan la muunaynin oo magacii iyo maamuuska ilahay aan la siinin. Qaar badan oo ka mid ihna ay wadamada adduunka ugu dhinteen iyagoo qaxoontiya, dayac iyo darxumo ugu dhinteen. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalida waxa ka dhexeeya hantida qarana inaysan wada ilaashanin, inay Soomaalidu tahay dad danta gaarka ah iyo qabiilka u xoog badan, laakiin danta guud, magaca, maamuuska iyo qarannimada aan qiimo weyn ku lahayn, maamuusin sharfina. SYL waxay ka tagtay taariikh cad oo iyadana aan la xaqiri karin. Cali Xuseen baan marnaba la ilaawi karin, oo ahaa microfoonkii suugaanyahanka u ahaa, dadkana kicin jiray, suugaantana ku kicin jiray. Ilaa maantana dadka Soomaaliyeed ee suugaanta taqaanaa ay si fiican uga dharagsan tahay kaalmihii adadkaa iyo kicintiisii suugaanta iyo kaalintii u daraa uu ku lahaa SYL. Dowladnimadii aynu qaadanay ee aynu 60kii gaadhnay, markaynu xorownay, waxaa iyadana xusid mudan oo inaynu dib u eegno mudan 9kii sannadood ee dowladda ka horeeyey, kacaanka ka horeeyey, iyo 21kii kacaanka marka la isku daro waa 30 sannadood. 30kaas sannadood iyo 32 bilaad dowladda, 62daas sano ayaynu xornahay. 62da sano waxaynu Soomaali noqonay, waxaynu magac yeelanay, waxaynu maamuus yeelanay 30kii aynu dowladda lahayn. Waayo waxaa la odhan karaa kamaynana horreyn, kamana ayna dambeyn. Kamaynu horreyna waa laynu gumaysanayey, kama aynu dambeyn oo bal aduu 91kii wixii ka dambeeyey oo taariikha oo aynu leenahay qof sheegi karaya aniga ma garanayo, qofkii hayaa wuu inala wadaagi karaya. Taariikhda Soomaalidu waa 30kaas sannadood aynu dowladda lahayn. Waxqabadkeeda, maamuuskeeda iyo magaceeduna wuxuu dheeraaday 21kii ay hogaaminayeen ciidamadu dalka hogaaminayeen Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isaga iyo intii kale ee dalka wax usoo qabatay. Ma aha oo keliya inaynu eegno dhanka xun ee negativeka ka fiirino, waa inaynu dhanka positiveka aan wax ka fiirino. Waxqabadkii iyo dalka waxay u qabteen oo aan la xaqiri karin, oo maanta aynu ku naaloonayno, oo magaca leh, oo mashaariic leh, oo laamiye leh, oo dekade leh baa jira oo aynan qarin karin. Dadkii wax kusoo bartay oo waxbarasho bilaasha kusoo bartay baa jirooga, oo iyada Afrika meel ay ka jirta ay yar tahay haddiiba ay jirto, qofku inuu iskuul hoose ilaa iyo jaamacad uu bilaash ku dhiganayo, dowladduna ay fangaraynayso. Waa arrin aada u wanaagsan in la majeerto, la mahadiyana mudin, ciddii hawshaa qabatayna aynu u ducayno. Waxaan xusayaa oo ugu dambeeya barnaamijkayga aan rabo inaan kusoo gunaanado, Soomaalidu waxay leedahay 3 maalmood oo maalmaha xorriyadda ah. Waa 26-ka Juun oo habeenkii calanka laga taagay magaalada Hargeysa, Ibraahim Dheere ah. Calanka habeenkaa la taagay, Soomaalida ciddii maanse taqaanay, ciddii gabaygii karaysay, ciddii garaari karaysay ee goobta ku sugnayd, ciddii buraanburi karaysay iyo ciddii heesi karaysayba way heestay. Calankaa la koolkooliyey, dowladnimadaa la koolkooliyey, maxabo, qiiro iyo qadarin badan baa loo muujiyey, qaran jacayl baa la muujiyey. Waa arrin mudan in dib loo daraaseeyo, damiirkii maalintaasna aada xusuusatid maanta oo kale. Waxaan xusid mudan Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo kaalinta labaad ee tartanka la sheego inuu ku guuleystay, oo garaarka quruxda badnaa tiriyey, ka nasiib ka nasiib ka nasaar ahaa, ee uu dhextaalka uga dhigi jiray ka nasiib ka nasaar. Uu lahaa 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad la igama yaabo oo sori maysa naftayda eh, aan siduu yahay eegne, kaa nasiib ka nasaar. Soomaalidu maalmaha farxadday soo martay markii ay 60ka soo gaadhay. Waa maalin xusideeda mudan, waa maalin xusuusteeda mudan, waa maalin aan qalbiyada Soomaalida ka tirmi doonin inta ay Soomaalidu jirto. Waa maalin xorriyadeed 26-ku. 27-ku sidoo kale waa maalin xorriyadeed, waa maalinta Jabuuti xorriyadda qaadatay, oo ah garabkeena midig iyo garabkeena bidix labadaba. Waa 27-ka oo 1977kii ah, waa xorriyad Soomaaliyeed. Waa inaynan u dabaaldegno meel kastoo aynu joogno, sababtoo Soomaalidu waxa ay kala leedahay waxaa ka badan waxa ay wada leedahay. Waxaa kale oo maalin taariikhi ah 1-da Luuliyo Oo iyaduna fooda inagu soo haysa, oo gobolada koonfureed uu gumaysihii sancadaagii Talyaanigu uu ka iliishay oo shalfadihiisa ka rartay. Iyaduna waa maalin xus iyo xusuusteedaba mudan. Saddexdaa maalmood waxaan ka ahayn oo maalin xorriyadeed ah oo ay Soomaalidu leedahay ma jirto. Waxaan ka wadaa maalin kale gobollo waqooyi, kuwo koonfureed, midnaba maalin xorriyadeed oo kale ma laha. Wixii ka soo hadhay ee maalin xorriyadeed lagu sheego waa majiira habaabin, waa wax Soomaalinimada waxyeelaya, waa wax jiritaanka Soomaalida waxyeelaya, waa wax midnimada Soomaaliyeed dhaawacaya, waa wax aan cidna u danaynaynin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa hambalyo toddobaadka xorriyadda ayaan idinku hambalyeynayaa. Ilaahay hayna gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa inagoo badhaadhiyo barwaaqo ah. Maalmaheenna xorriyadduna waa saddexdaas oo keliya. Maalin afraad oo Soomaali leedahay ama gobollo gaarihi leeyihiin oo taariikh ku suntan ma jirto. Waxaa kuugu filan inaysan jirin caddayn kuugu filan. Saddexdaa tale waxaynu ka xorownay 26-ka Juun, waxaynu ka xorownay Ingiriis, 27-kana Jabuuti waxay ka xorowday Faransiis, 1-da Luuliyana Talyaani baa laga xoroobay. Saddexdoo waa saddex sancaddaa, waa saddex wadamo reer galbeed. Maxaa laga xoroobay maalinta kale? Maalin kale oo la xoroobay ma jiro, geyi kale oo Soomaaliyeed oo xoroobay ma jiro. Marka sidaa darteed Soomaalida waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan hambaliyo, hambaliyo toddobaadka xorriyadda. Biidni Illaahi alkariim waxaan isku dayi doonaa inaad Wadani Somali TV ka daawataan sugaantii waayahaas oo aan intaan ka awoodo idiin soo qaado, idinlana wadaago. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.
3 weegiyo maalmo haddaan sorquni waayo, sabrad laygama yaabo, sarimaysa naftaydo, saaxirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.